Salebaanka jooga ee Nairobi lacag buu siiyey.
Yaabti.
Salebaanka jooga Nairobi lacag buu siiyey.
Xaaraan 10 shilin waxay siiye malaataa kuwaan waxaan dhahay meelaa cambuulo dhigto cunugan wax ii haynaya male dugsi iima gaarine boos yar xataa isiiya way ii diideen kuwa dukaanley qaarkood.
Waxa abgaalka waxba meesha ku malamiya. Ganacsi ku malamiya bahabka.
Meel yara dukaanka hortiisa cambuulaha dhigta ama caana geela ii siiyaan dhaa way ii diideen.
Bah abgaal ma degan yihiin horta meesha Nairobi?
Waa degan yihiin waana buuxaan.
Ganacsi ma leeyihin, wax may haystaan?
Dukaanley qaar ah, kuwa dukaan u shaqeeya, kuwa dukaanley way badan yihiin waxa ma kala aqaano.
Qabiil qoys khatara ka dhalatay kasoo jeedaa indhihii oo bah abgaal kasoo jeedaay. Inna lillahi raajicuun. Ilaahay oo rabbiyo, ilaahay oo rabbiyo, saaqada noo waase. Yidhi sheeka ku hayaa. Ii soo qor hadda, waxaa ii soo qortaa magaca nambarka hadda aan kaa haayo oo Kenya, magaca M-Pesada kuu qoran ii soo qor. Aan 300 hadda aan kasoo tuuro, 300 ugu horeyso. Walaalgacalow hadda dir aan dhaha, ii soo qor marka.
Lambarkeyga caadi.
Oo 300 lacag maahane, Kenyadan aragnayoo caasidoo dhan ku wada nool waxba maahane, ninkan waa shaqaystaaye.
Adiga ninka ku furo weligaa $100 kuma siin. Ninka ku furo weligaa $100 kuma siin.
Weligeeba ma guursan badee. Aniga naag la guursada hadda ahaan lahaa ma naag la furo waaba dhihi lahaaye. Midda kale aniga naag aniga Hadda aan kuu jawaable, muudka gal.
Naagtan oo ku naag aan weligeed $100 la siin.
Naag anigu waxaan ahay sanka ka hadasho kow. Naag waxaan ahay North America ku nool. Naag waxa waaye ragga inta saas u seexiso tunka uga istaagto. Naag habeen meel ay martuusan nin soo mari karin baan ahay. Taa markaan kaaga soo baxo, raggan wada masaakiintaayoo wada xanuunsanoo dumarka qurbaha jooga futada kasoo wada laabo, depressionka ku wada dhacayo, abiyuusaya gabdhaha Afrika joogo masaakiinta aan waxba haysanin. Rag hadday yihiin wadankay joogaan, naagaha jooga may guursadaan oo iska celiyaan? Maxay labada oynaya labada cawaadayaan? Ayakana waa taasa cudur inuu ku dhacay wada caloosha leh oo wada caloosha kasoo wada baxdo naasa kasoo wada dhaca umalis naag wada rimane.
Walaahi bilaahi waa runta. Haddaba gabdho heshiis baan noqonaynaa. Batrool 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 iga daaya hadda. Haddaba heshiis aynu qaadana gabdhow. Iga daaya batroolkaas
Markaa dhehaysid miyaa 100 doolar lagu siiya? Boqolkiyaa u baahanba meesha dowladdaa ka shaqeysa, dowladdaa kasoo jaraysa yaa raadsanay.
Hiidka ay gaaray. Soy soy Hiidka ay gaaray, soy soy hiidka ay gaaray.
Marka aniga meel naag loo booteeyo ani ama oo gabdho lagu durduriyo ma jooga abti. Meel oo waxaan jooga sanka aan ka hadlaa, Ilaahay ka soki kibir.
Aniga aan runta idiin sheego.
Yaa Meel aan ka maraan laasanahay.
Gabadhaan run sheego, weligeed nin guursada ilmu dhashay waxba ma siin.
Weliga ma guursan aniga, weligay ma guursan be muxuu waxay siinaa?
Ayada la kostay habeen iyo maalin iyada dhexda u xirata waa been.
Aniga laba guriga jooga, labadana adaa dhalay, Cidi Daahir Maxamed Daahire.
Ilaah baa ku
Maxaa aniga
Gabdhahay siraysaa, gabdhaha islaameed ee sire iyada maxay u shaqaysaa ilmeheed haddii odayaal wax bixiyaan?
Aniga gurigaasaanba iska fadhiyaay, ani weligeyba ma guursane inabay adi.
Abti Daahirow hadda
Oo Maxamed aye.
Wallahi bila qalbiga Qalbiga ka gubanaya
Dayn baa hadda laygu leeyahay.
Horta bal arrintaas Saleba ay lacag xaa kala haysto, anigaa daynaa liigu leeyahay.
wallah waa dareemaya.
Lacag baa lagu sii hadira ka weli waxaas waa lagaa xalinaa waxaas. Hadda waxaan kasoo dhigaya
Soy soy
Oo gabadhu maree Xaaji Saleebaana hiidkaba i gaaray waa in gabar habar gidir ah.
Niyow male maqlaa niyow firi Gabadhii soy soy dhegaysatay gabar mustaqbal rabta maaha, wallahi runta idin sheega, wallahi waa
Maxaa mustaqbala? Naagaha qurbaha jooga cidna maba dhegeysta sankay ka
Oy
Gabadhii soy soy maqasho ama hadalka soy soy ku dhaqaaqda mustaqbal ma rabto.
hadlaane. Gabdhaha masaakiinta iyo Afrika joogtaa ku tumataane.
Wallahi
Ma gabar qurbaha joogtaa badhow dhigi kartaa?
gabdhow soy soy xaasid waa Mustaqbalkeeda kala ciyaaraysaa wallahi.
Adiga
Wallahi billahi.
Aniga aniga naagtii Afrika aadana waa baasarad, ninkii Afrika aadana waa
Walaalakishayow waa runteed soy soy waa runteed dhegeyso.
Wallahi gabadhii soy soy dhegeysta mustaqbal ma rabto wallahi.
baasar haddaanba sheegayaabe.
Sababtaa soy soy Ayada markii qofkeeda la hadlaysa naxariis lay ula hadashaa, emotional ka dhigay.
Afrikana nin uma rabo.
Walaa soo soo
Waraa dhegeysan, waraa dhegeysan.
Maya.
Wallahi baariyada soy soy haa.
Aniga aniga maya, ani baari waa ahay, aniga baari waa ahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Qofkay la hadashay emotional ka dhigay. Gabdhow mustaqbalkeeda dili gabadhan.
Yow soy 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 Loomaba doodi karaba, iyadii baa nin ah. Loomaba doodi karo.
Gabadhan mustaqbal darro
Sooy sooy markay nin aragtay ay jeceshahay socodka way bedele, codkana way bedele.
Bismillah, yaa ka naxariis badan asleeda qoftan.
Hadda may qasab waa aniga nimanka foolxumada badan oo codka macaanaan jeclahay moogta, nin qurxoon ma jecliye.
Dhegeysta dhegeysta.
May ka dhaafaysa sababka dhig.
Dhegeysta dhegeysta.
Haa, aniga nimanka codka macaan oo foolxumada badanaa jeclahay.
Waa runteed intay ku hadashayba waa runteed soy soy.
Soy soy wallahi billahi waa dhaaranaa.
Ragga ragga edabta iigaadi iigaadi wiilakii
Gabadhii soy soy maanta hadalkeeda dhegaysato mustaqbal ma rabto.
Kaa iikaadi, aniga iikaadi. Ragga intay ka tagaan qurbaha gabdhaha masaakiinta ah ee lagu soo tabcay ee 18 jirka la soo gaadhsiiyey ee dhabankooda walaala laga subkanaya intay u tagaan ay gabadhnimada ka qaadaan oo ilmo caloosheeda ku beeraan, haddana ignoor garaynaya.
Kuwa wasakhiinta ah ee raggii baa ee bi'iyey ee ninkii wanaagsanaa oo dhan waryaa ee karaamadii ka qaaday.
Absolutely.
Nin isdhaqaaya tay ku dhegeysaa badrool inaa isdhaqda artaa isdhaqaysaa.
Wasakhiinta ah. Dhegeysa waryaa.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, waa runtiisa, muudka gal.
Meesha iyagoo hilib qalay ii gal, Gal.
Shower.
Gal waryaa muudka gal. Waryaa muudka.
Haye, haye, Haye.
Ayagoo hilibka qala meeshan tagsiila ku ah, dabadu wada xanuuntay, aan shaqa fiiri. Inta wanaagsana wax baratay sidaa ma sameeyaan. Waa inta xun ee meelahan garaabada ku cunta, ee hilibka ka shaqaysa, ee taraagga xunka ku fadhida, ee wasakhiinta intay tagaan bay waxay leeyihin waan soo vacation baan aadahayaa, vacation. Gabadh reera dhaleen buu waryaa ka soo qaadayaa gabadhnimada, markaasuu kaga soo tegayaa asagoo dayuus oo dharbaana leh oo 60 jir ah, 60 jir isagoo ah. 40 jir buu Maraykan ku yimid, 20 sanana wuu joogay, 60 jir weeye, aan salaad tukanaynin, Ilaahay ka baqaynin, bini'aadnimadii garanaynin, meeshan uu ka yimid ee kusoo gaajoysnaan jiray aan garanaynin macnaheeda. Gabadhii isaga uu dhalay bay la eg tahay gabadha uu ka mustaqbalka ka dhuminaya waryaa. Gabadhii gabadhu isagu dhalay bay ay la mid tahay oo la da' tahay. Markaasuu haddana dafiraya markuu halka yimaado oo leeyahay anigu goormaan yaa maana aqna, isaga oo qadaadka iyo calooshuba
Okay, waa yahay, waa yahay. Hal markaadiya marka waa ku fasaxna, adiga waa ku soo wacayaa hal saac kadib ku soo wacaya.
Haddii daraamada markay kululaatuu leeyahay waa kuu fasaxnaa odaga.
Maya, maya, gabadha ma raba, gabadha adeer raba.
Maya, gabadha dadki waxay fadhiga dooda iska qabsanaynaaye.
Gabadha
Soo qoro marka gabdhow de waa yahay.
Marka aniga waxaan diidanahay badrool waa dulmiga nimankan qurbaha ka tegay Afrika aadayo gabdhaha rafaadinaya, anigu waa kasoo horjeedaa.
Batrool laandheero soo qora, batrool taajir soo qorantay.
Adeer, waxaan ku weydiinaa qolka Saleebaanka arrintan ma geysay weli? Qol Saleebaan ma tagtay?
Haya.
Qol Saleebaanna ku
Baa lagu ammaanaya badrool barwaaqo.
Midka hadda xiran muxuu ahaa magaciisii? Baloog ba isaarataa wasaa ka wacay.
Kee ku saaray block? Kee ku saaray?
Garyaqaan baa baloog, garyaqaan.
Ma adiga block ku saare?
WhatsApp.
Ina gumada wahay kaas.
Haa, WhatsAppka u galay.
Alla kaa dun xumaaya, ma adoo adeer dhib u sheeganayso block ku saare?
Haa, codka u duuba inaan Saleebaan ahay, waxa dhan oo u sheegay. Waxaan dhahay waxaan u baahanahay inaa qolkaada isaarto oo aan ii hadasho. Marka uu baloog bu isaaray, waa hawadu iga baxay. Ma dhaweyn xitaa mar hore.
Waxaas dad ma aha iyo waxaas dad ma aha.
War kaleeto oo Nairobi ku leedaha lii siiyey, waa liiga qabo waayey. Adiga waa ku raadiyey, muddo idin wada raadinaya. Ilaa wiil inta inuu saaray in kale ma aqaanay, meeshaadi keena caawa.
Waxaasoo kale uu leeyahay aryaa ninka waa xidhay xubal hadda cinaa ku lahaa gabadh yaroo ilmo yar hoosta ku haysata inta waxaa block saara asa lagu leeyahay qabiilnimaa lagu difaaco. Maxaa qabiilnimo looga difaaca? Gabadhu adeer u yahay.
Qabiilkiisa.
Anuu nin saacadaan ahay, gabar waxaa iimaanaysa madhibaan iyo gabar jareer caawar waa dhegeysana. Ma qofaa u dul qaadan karta waxay ay sameeyaan depression gabdhaha waa aragteene.
Maya.
Qof xun oo jamiis leh oo maskiina oo gaajo ku kor ah oo aan aqoonin, markaasaa laleeyahay qof cayb duruufaa haysta duruuf. Waxaana qabiil noqon maayaa. Dhegeyso adeer macaan, shaxshaxay waa ku fasaxnay, waa inoo kulanti dambe adhowna soo wacaya. Waana meesha waa lagu sameeyaa shaqo, waa lagu sameynaya ka welwel, laakiin horta adiga jilbaha adi kala saaro.
Dukaanka dayno abtiyo igu leeyahay, macalinkii lacag buu igu leeyahay
Adin calaalka faraha laga dhaaf horta, adinka jilbaha meel kaa saaro, dhagaxii iska dhig salabaana gowsaas ku qabso taleefonka aabbaha aan wacay haye.
Ninkaasna cunugay inuu iga qaato aftiyo yahay isku dayay.
Maya, maya, maya.
Waa
Waxaas waa lagu dhamaynayaa private. Fiiri aabaha lambarkiisa intaas maad haysan, wax badana kuu qabsoomay, dadkana u mahad celi iyo daahirba insha Allah.
Ninka waaba taraaga ilmahay kara, taraagla waa mase ilmahay kara.
Waxa kalena si family loo dhamaynaya, don't worry, ka walwali.
Iska geynaya asaga ma hay karo, laakiin dad iskaga geynaya, dadkina waa iga silcinayaan. Anina cunugayna aniga anaa
Ninka waa boqortooyadii weeye, anaa oge landheere wey, anagaa la hadlayne, ka walwali.
Ciao, bye.
Haya.
Qofka xiga soo qabta, qofka xigaa la soo qabta.
Inaa daahira mid Iftiin la yidhahdaa meesha joogto, iyaduna niyow aan soo qabtay iisug Iftiin ay soo gal, qofka ay u qoran tahay soo gal please, haddii kale hadhow waxaa iisoo qorqorin.
Wallahi magaca qabiilnimadu waa cajiib, wallahi qabiil qabyaaladu waa cajiib. Alla maxay dad dhaxaa is ekaysiiyeen qof wax gala, ninka wax gala waa gabadhiisa, ninka ilintira waa. Ilaahu maan deyn keenno, ilaahu maan deeq keenno. Gabadhaada hadday dhiban tahay Haddaad u naxariisan, Ilahay ku naxariisan ma. Ogow, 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 dhubuq, dhubuq, dhubuq. Aryaa waxay rabtaa maanaa dhalay. Aryaa maanaa marka hore ninka u guursha. Aryaa xayla soo xiriirayda. Horta ma ogtihin TikToka?
Iyo bal qofka ila raadiyo iftiin ay ugu qoran.
Horta ma ogtihin TikToku in dadka joogaa ay qiyaali ku nool yihiin? Ma ogtihin qofka war hooyadiis ay dukaan shaqaale ka tahay oo libaaxi diraya, hooyadii asaga oo beeshin ah aa dukaan shaqaale ka ah, naag kaloo faceeda u shaqaysa ama ka yar ayada ama asagana libaaxu ku faanaa dadka u dirdiraa. Ilaah baa idinku dhaarti, waxaas ka warram ya ka warrama nin ama naag da'doodu 40 sana ay dhaafeen oon weligood meel xaala qabax ku siin, weligood meel xalaala qab kama siin. Naag waxaa arkaya soo duubaysa video naasu Fiiri.
Subxaan Allah. Waa dad Ilaahay rogay baad ka hadlaysaa.
Intay marayaan markaas ku leedahay libaaxaan diraa aniga qabiilkan difaaca. Na adiga day libaaxa difaacine, annaga waxba hana sin cuqubadaade. Adeer macaan, iska baxoo guur xalaal raadso. Marka hore horta nin bal guur xalaala 40 iyo dhowr sana noo fadhidaa meele guur xalaalaho dayiba bal raadso, nin soo guurso, waxaana soo dhudhuuqso. Ilmo yaraa tahay oo Ilaahay kuma samadiida aan weligood soo guursan baalad inta iska marayaan. Markaad soo xirto halkaas day halkaas waxaas qashinkaa qofka gurigaa ma rabto. Waa cuquba u dhimanayna, aakhiraaba nala cadaabayaaba. Annagu ma dhiikara sukaa nagu ridaysaa? Adeer, waxaan ha ii soo dirin. Adeer macaan, iska bax. Adeer, iska bax ama guurso oo guur xaala guurso. Adeer, 40 naag day gaarta kadib maxaa u haraba? 40 sano waaba too much. 40 years, you know what I'm saying? That's it, that's too much.
Yeah, I know what you're saying, man.
Yeah, you know what I'm saying? Someone who's age above 40.
Daahira, waxaas qac way dhaaftee, waxaas qac lama dhihi karee.
Wallahi bila tallah. Waxyaabaha qaar waa ceeb weeye, waxyaabaha qaar ceeb, dhaqan xumo. Saan u aamusnay u xishoonayn. Inaa aniga meesha u fadhiyo inaan wax intara ma inaan aniga wax idinka helo. No, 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 no. Ani waxaan rabaa qofka inay qurux badnaato, familkayga ah, qabiilkayga ah, inay si fiican u nooshahay, inay ayada nolosheeda kala dabaranayso. Sometimes waxaan arkayaa dad lagu dhaha familkaaga waaye, 12-ka life ay fadhiyaan, shower xitaa ma qaadanayaan. Hal maalina mid kaamira ku furto naagti timaheediina ka naxa, anaa naxay. Kii qaba waxaa u malehe anigaa naxay. Wax meel galgalaya waxaan arkay tinta ood noqoto ood. Yaa qofkaan soo qabta dhukuro? What's dhukuro?
Waa qof UK jooga, dhukura ugu qorantay, muxuu rabaa? Bal weydii.
Dhukuro, dhukuro waa qof xiiran de, qofka xiirta la dhihi jiray dhukuro, sooma?
Weydii.